WILLIAM RUTO, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa RAILA AMOLO ODINGA ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dacwadii isaga iyo madaxweynaha dalkani Kenya UHURU MUIGAI KENYATTA ee xilliga doorashada 2007-dii, halkaasoo qalalaaso kala duwan ka dhacay dalka. Taasi RAILA AMOLO ODINGA uu ku eedeeyey WILLIAM RUTO inuu ka dambeeyey in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa WILLIAM RUTO ay dacwad uu ka geeyo maxkamadda Heega caalamiga, taasoo ku taalo Netherland. Cabdi, soo dhawow mar labaad. WILLIAM RUTO ayaa shalay ololo siyaasadeed soo ku qabtay countiga Kiambu. Wuxuu sheegay RAILA AMOLO ODINGA inuu ka dambeeyey ama inuu buushgareynayay dacwadii ICC da UHURU iyo WILLIAM RUTO lagu haystay. Wuxuu kaloo sheegay WILLIAM RUTO uu ku daray in RAILA AMOLO ODINGA hadda uu isku dhidhijinayo madaxweynaha, hadda saaxiib uu la noqonayo, laakiin wuxuu shacabka countiga Kiambu ku dhaqan ama Gatundu uu ka weydiiyey: ka warrama, wuxuu dhahay sida hadalkiisu u dhigay, ka warrama haddii xilligaas UHURU KENYATTA la xiri lahay, la dacweynayo, maanta dalka xaguu joogi, hadday xagee kala joogi laheen qolada Kikuyada uu ka dhashtay waa UHURU KENYATTA iyo kuwa kale oo ka soo jeeda RAILA AMOLO ODINGA ee Nyanza dega.
Si fiican.
Marka wuxuu sheegay, wuxuu accuse gareeyey ama ku eedeeyey inuu RAILA AMOLO ODINGA arrimahaas dhan ay ka dambeeyeen. Taa maxaa la dhihi karaa?
Horta Zakaria Mute, waxaa hadartan waxaa lagu sugan yahay xilli maaragtay doorashada aada u dhowdahay. Kole waxaan maleynayaa 21 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman. Marka horta in dhooqa la ismariyo waa maaragtay arrin meesha taalo, laakiin taariikhda Mute ayada isqortaa. Haddii dib maaragtay aan taariikhda ugu laabano, xilliga maaragtay uu wadanka dagaalka ka dhacayay ama loo yaqaano post election violence 207, waxaa waye WILLIAM RUTO iyo RAILA ODINGA way isla socdeen oo isku meel ayay ka soo jeedeen. Sidoo kale maaragtay WILLIAM RUTO iyo madaxweynaha UHURU KENYATTA keliya unbaa maaragtay ICC da loo gudbiyey. Marka su'aasha meesha ku jirta waxay tahay, RAILA ODINGA isagana maxaa loo gudbin waaye? Marka waxaa moogtahay yani koley meesha calaama su'aal ayaa saaran, laakiin eedeymaha noocan iyo maaragtay in maaragtay dadka emotionskooda maaragtay la kiciyo waxaa waa inta badan waxaa waye siyaasadda ayaaba intaas ku dhisan. Haddii aad fiirisidna xitaa maaragtay dadka siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxay dhahaan WILLIAM RUTO iyo madaxweynaha 2013 waxay ku guuleysteen, yacni maaragtay shacabkii ayaa waxay dareemeen war nimankan ICC oo waa dad madaxdeeni. Marka iyaguna aad bay ICC da u adeegsanayeen oo maaragtay waxay ka raadinayeen shacabka cod xurmad ah in maaragtay loo shubo ama loo rido, taasna way dhacday.
Waatay Cabdi, horta waxaan ku hormaraynaa the Kenya Kwanza, isbahaysiga Kenya Kwanza iyo shalay maray ku sugnaayeen countiga Kiambu, kuwaasoona RAILA AMOLO ODINGA ku eedeynayay inuu dacwadda ICC uu ka dambeeyey.
Tarehe 9 mwezi wa 8 hakuna handshake. Na wale watu wanajifanya wanatupiga hapa ati wanatufunza kuheshimu UHURU KENYATTA, tuwaambie watajua hawajui. Hawa watu, yeye Tinga mwenyewe alisema WILLIAM RUTO na UHURU KENYATTA waende Hague. Martha Karua na yeye akasimama kiti cha urais ati akifikiria hawa watafungwa achukue hiyo maneno na kura zetu.
Sasa safari hii, saa hizi nimemwambia tayari, nimemtuma information kwake, nimemtumia ilani, nimemtumia notice, nimemtumia warning, nimemwambia safari hii hakuna kung'oa reli, hakuna kutupa mawe, hakuna maandamano, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia na unaenda nyumbani pole pole.
Siku ile UHURU KENYATTA alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye. Yule mama Karua alisimama na yeye. Si ndio walikuwa wanatupangia ati tupelekwe Hague? Hawa hawa. Saa hizi na utapeli ati wanajifanya ndio marafiki ya UHURU KENYATTA. Ni utapeli, si utapeli? Kama UHURU KENYATTA angefungwa siku ile, hawa watu wangekuwa wanaongea nini saa hizi?
Jameni, ulizoea mzee Kibaki ukamsukuma akakupatia mkate nusu. Uhuru Baada ya kukumalizia akupatia handshake. My friend, William Ruto sio Kibaki. William Ruto sio Uhuru. William Ruto atakupeka mbio, my friend. Awo tarabu rabu rabu ranya ule maanga yule. Oje umeletele hiyo. Na safari hakuna handshake.
Waa tahay Cabdi, kuwaasi waxay qaar ka mid ah xulafadii siyaasadeed isbahaysiga The Kenya Kwanza shalay county Kiambu ololo siyaasadeed halkaas ay geeyeen. Hadaladooda inta badan markaa fiirisid, dhammaantood waxay haysteen Raila, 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 Martha Karua, Raila, intaa le unbeed, waana eedeyn kala duwan ayay u kala jeedinayeen. Sidoo kalena waxay haysteen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Waxay dhaheen xilliga adigaan ku saacidinay, garab qabanay, garabkaan istaagnay, hadda maadaama xilliga la joogo in adigna garab istaagtid waa laga soo tagay. Laakiin midda eedeynta ugu culus ayaa waxay tahay in ICC the caseka 2007kii halkaas Raila Amolo Odinga iyo Kalonzo Musyoka ay ka dambeeyeen inay bushgareynayeen, waxayna halkaas fursad ay ka raadinayeen in maaragtay chance ay heleen, maadaama hadday dacwad ahaan loo qabsado nimankan guilty lagu helo, lagu dhago, inay iyaga xilkaas ay ku guuleysan kareen ama hogaanka wadanka xilligaas ay qaban kareen. Taas ay haysteen. Waxaadna sheegtay Cabdi adigana xilli siyaasadda inkastoo lagu jiro wax walba la dhowdhoweyna, la macaaneyna, maaragtay sida ninkii tartanku kula jiro adigna meel iskaga saartid. Marka maadaama hadallada saa camale iyo naceeb sooma abuuri karaan dhexda bulshada dhexdeeda?
Marta koley midda ugu horeysa waxaa weeyaan hadallada meeshay ka jeediyeen waa goobtii uu ku dhashay madaxweynaha, Ichaweri weeyaan, waa maaragtay
Gatundu.
Gatundu South, xildhibaankiisaba joogay oo Moses Kuria. Laakiin Zakaria, arrinta meesha ku jirta waxay tahay haddii maaragtay William Ruto ay dhab ka tahay in uu aaminsan yahay in Raila Odinga uu ka dambeeyey in Hague la geeyo, waxaa weeyaan arrintan wuxuu aad u bumboonin lahaa markii handshake uu dhacay, soo garta ma 2018kii ayaa koley wuu ku celcelin lahaa oo wuxuu dhihi lahaa: "War ninkii aan garab taagnaa maanta yani qof maaragtay dhabarka maaragtay toori naga geliyey ayuu maaragtay taageersan yahay," wax bay ahaan lahayd.
Sax.
Laakiin at the end of the day, sidoo kale maaragtay waxaa muhiim ah in la ogaado meesha uu messagekaas ku dhiibayo ama fariintaas. Waxaa waa dadkii madaxweynaha uu ka dhashay, wuxuu joogaa maaragtay xaafadoodii ama aan idhaahda maaragtay albaabka madaxweynaha. Marka waxaa weeyaan messageka waxaa weeye: war ninkan maaragtay nin fiican ma aha, waayo maanta wuxuu garab taagan yahay Raila Amolo Odinga oo markii hore cadow anaka noo ahaa. Taasi waa mid. Talabaad kuley waxaa weeyaan waxoogaa waxaad moodaa waddanka in maaragtay xoriyatul aan idhaahdo may yacni dulqaad siyaasadeed inuu maaragtay abuurmaayo, sababtoo ah maanta nin aan Kikuyu ahayn intuu tego Ichaweri meeshuu ku dhashay madaxweynaha, uu madaxweynaha maaragtay eedeymo culus usoo celiyo ama usoo jeediyo oo haddana sacab kaloo tumaya, that shows democratic spaceka dalka siduu usii ballaaranayo. Ta kalena waxaa weeyaan hadallada William Ruto ayaa waxaan ka fahmay in uu aaminsan yahay madaxweynaha dalka ayaa faragelinaya doorashada soo socoto, laakiin hadduu maaragtay gacmaha ka duuban lahaa, wuxuu aaminsan yahay Raila Odinga inuu nitamnyorosha, yacni maaragtay qumaati baan u tumi lahaa, yani siyaasad ahaan.
Cabdi.